فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Waxaan ku furfuran doonaa kelmad yar, kadibna su-aalaheena ayaa bilaaban doona. Fadal sheekhana.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اتبع أثره واقتفى، أما بعد. Walaalayaal, horta marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaanka baadi, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa cilmi naafica iyo camal saalixa iyo xusna alkhaatima. Waxaan kaloon Ilaahay weydiisanaynaa dhammaanteen inuu Ilaahay nagu kulmiyo fi daari karaamatihi maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Rabbi tabaaraka watacaala khabarkiisa dhaar buu ka hormariyey: waalcasri ina alinsaana lafii khusri. Waalcasri wowgu waa dhaar. Wallahi waalcasri baan ku dhaartay. Ina alinsaana lafii khusri. Ina naxwaha xaggiisa markii loo kaco iyo dalaaladeeda waxayna tusinayso, waxaa la yidhahdaa xarfu tawkiid. Waxay faa'iideysaa tawkiid alkhabar. Khabarku khabar mu'akad ah oo kama dambays ah oo run ah oo dhab ah oo dhaar lagu adkeeyey inuu yahay. Dhaaraa Ilaahay ku bilaabay, ta'kiidna waa ku xijiyey. Maxaa lagu dhaaranayaa? Alinsaanu lafii khusri, insaanku khasaaro ku jira. Insaan markii la yidhahdo waa jinsulbashar, bashariyada oo dhan wey. Waxaana ku tusinaya al kelimatu al oo insaan gashay, alinsaana, ina alinsaana, waxay faa'iideysaa cumuum iyo shumuul, insaankii oo dhan oon kala reeb lahayn. Lafii khusrin ay lafii khusraan, khasaaro unbuu ku jiraa. Khasaaro, khasaarada mathalan markaanu u kacno nolol maalmeedka yaga iyo tijaarada aan ku dhex jirno ayaan luqatu khasaaro ama ribix isticmaalna, khasaaro ama faa'iido. Labadaas lafti waxaan annaga ku naqaanaa tijaarada. Oo qof baa tijaaro gelaya, hebel tijaaradiisii waa ku ribxay iyo tijaaradiisii waa ku khasaaray. Khasaarada kala darajaada marka khasaarada tijaarada nafteeda, qofku hadduu xoolihiisii geliyo badeeco, badeecada wuxuu ka filayaa ribix ka ziyaada ah ra'samaalkiisi, nisbaduu raba ha noqdo, 10%, 20%, 50%, 100%, 100% wax ka ziyaada ah, xad ma leh. Haddii marka uu waayo marka wax ribixa, uu ra'samaalkiisii usoo noqdo, waa khasaaro, khasaaray isaga la tahay, liannahu kana yatamana aribxa walaa ribxa. Laakiin khasaarada dhabta ah ee kama dambaynta ahi waa miduu ra'samaalka waayo. Qofkaas marka wuxuu khasaaray khasaaro dariica ah oon khasaaro ka dambeynin. Khasaarada Ilaahay sheegayo taasay kasii daran tahay. Khasaaradan anagu naqaana waa khasaarat addunya. Qof inta xoolihiisu ka khasaaraan dib kasoo kasbadaa waa jiraa, dibaad ka kasban kartaa. Laakiin markaad cumrigaagii aada khasaartid waa nasiib daro, khasaaro ka dambaysa ma jirto. Taas way midda Ilahay aayadda ka hadlaya: ina alinsaana lafii khusrin ila aladina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr.
Afartaas tilmaamood qowmkii laga helo unbaa khasaarada ka badbaaday. Iimaan iyo camal saalixa iyo tawaasi cala alxaq, xaqa inay isu dardaarmaan, iyo tawaasi bisabri, sabarka inay isu dardaarmaan. Dadkii intaa laga helay unbaa khasaarada ka badbaaday. Wa ilaa wuxuu noqonayaa qofka cumrigiisii tegay oo idil intuu adduunyada ku noolaa oo idil cumrigiisii mid khasaaray, haddii iimaan iyo camal saalixa iyo xaqood ku dheganaatid iyo la isu dardaarmo, sabarkana la isu dardaarmo la waayo. Nasal Allaha tabaaraka watacaala inuu Ilaahay naga mid yeelo kuwaas Ilaahay khasaarada ka badbaadiyey oo sifaadka iyo tilmaantaa laga helay. Min hada albaab marka anagoo ka indilaaqayna oo inaga tahay atawaasi cala alxaqi watawaasi cala asabri, xaqana inaan isu dardaarano, sabarkana aan isu dardaarano. Xaqu waa diinkii Nebi Maxamed Ilaahay kala yimid. Xaqu waa diinkii Nebi Moxamed Ilaahay kala yimid, alkitaabu wassunna. Isagaan isu dardaarmaynaa marka noloshayada, labadayadii isu timaadaahi xaqa inaan isu dardaarano, labadayadii isla hadashaahi inaan xaqa isu dardaarano, waa waajib dadka muslimiinta ahi ay isku leeyihiin. Culamada qaarkood suuraddan tafsiirkeeda qisay sheegaan. Saxaabadii iyo salafkii radia allahu tacaala canhum laba ka mid ihi hadday isu yimaadaan ma kala tegi jirin ilaa qaarkood ay suuraddan ku akriyo qaarka kale. Maxaa yeele dadka muslimiinta ahi waa dad walaalo ah, waa dad isjecel, waa dad qofba qofka kale uu khayrka la jecel yahay. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih. Axad adinka idin ka mid ihi ma rumayn, iimaankiisuna ma kaamiloobin ilaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay. Inkastoo hadda aada moodid macnahaasi inaadan dadku ay qariib la tahayba in xataa laga hadlo hadda, yani waxyaalaha dadkii kala dhex galay, wax badan baa dadkii kala dhex galay oo qulubtoodii kala jeediyey. Waxaan nafteyda u dardaarmayaa, idinkana isu dardaarmaynaa xaqa inaan isu dardaarano, ukhuwada iyo walaaltinimadana la dhowro, la ilaaliyo. Diintu wakti waxaa jirta ay ku noqonayso qofka dhimbil daba oo gacanta ku hayo, oo fitanku ay aada iyo aada u badan yihiin, una qofku diinta hayn karin. Qofka diinta haystaana uu mujtamaca uu ku dhex nool yahay uu gariib ka yahay, ilaahu ayba ahaadeen usradiisii xataa ha noqoto ha ku dhex noolaadee uu gariib noqonayo ayaa lagu jiraa, oo loo baahan yahay qofku inuu aada diinta ugu dhago. Waana midii nabigu noo dardaarmay sala allahu alayhi waalihi wasalama: calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i alraashidiin, cabduu calayha binnawaajid. Gowsdambeedka ku dhagan. Waqti waxaan joognaa iyadana fitanku ay bateen oo cilmigii yaraaday oo mugdigii batay. Fitanka maanta jiraahi, haddii wadcigu caadin lahaa, caadi ahaan lahaa, qofka caamigaahi arrin uu si saxa u arki lahaa ayaa qofkii caalimka ahaa ama taalibu cilmigii maanta ka dhehgelaya, mugdi ka gelaya, oo mawqif uu ka istaago iyo wuxuu ka yidhaahdo garan weynaya mararka qaarkood, oo simbirirxashadu aada iyo aada u badan tahay. Ayadana waxaa looga badbaadi karaa inuu qofku barto cilmigii sharciga ahaa. Saa darteed waxaan aada iyo aada isugu dardaarmaynaa inaanu wakti ku bixino cilmigii sharciga ahaa, inaan ku bixino. Nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu alayhi waalihi wasalam aakhiru zamaanka cilmigu inuu yaraan doono, bal la rafici doono kulligiisba, la qibdoon doono, jahliguna soo degi doono. Inta dad uun ahlu cilmiya oo culimo ah Oo iyaguna jecel inay dadkii cilmigooda uga faa'iideeyaan, lagana faa'iideysan karo intay joogaan. Qof walbuu ku dadaal. Waqti waxaa la gaarin doonaa cid aad wax ka faa'iidaysata aada weysid oo culummadii ay dhammaadaan. Ilaahu culummada noo baaqi yeel. Way jiraan culummo ah oo caamiliinna ah, kuna dadaalaya cilmigooda inay nashriyaan, cilmigooduna uu naafic yahay. Aada iyo aad bay u badan yihiin, way jiraan, way jiraan, inkastoy sii yaraanayaan oy sii dhammaanayaan, wax wax kala harana aanayna noo muuqan runtii. Waliajli dalika Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, min culamaai saxaaba ka mid ahaa, ayaa dadka wuxuu ku dhihi jiray, waa taabiciintii, waa saxaabi taabiciintiiba ardadiisii ah, ayuu dhihi jiray: tacalamuu hada alcilma qabla an yuqbad wa qabduhu biqabdi alculamaa. War cilmigaan barta intaan la qibdoon oon ruuxda laga qaadin, qabdigiisuna waa culummadoo la qibdoonaye. Markaasu wuxuu dhihin jiray: tacalamuu hada alcilma fa ina axadakum laa yadri mataa yuftaqaru ilayh. War cilmigaan barta, axad adinka idinka mid yihi ma oga goormaa loo baahan doonaa. Adoon cilmi badani jirin ayaa laga yaabaa in lagu maleeyo inaad caalim tahay oo lagu soo aado, wax iska dhaandhaanaysid. Sidaan nahayba anagu oon anigu ugu horeeyo, waxbaad iska dhaandhaamaysaa, cilmina ma jiro, ood isu malaysaba inaad adigu marka caalim tahay, caalimna ma tihid. Wax kaasii hooseeyo, kaasii cilmi liitaa jiri doone. War qof walbo ku dadaal marka cilmiga ku dadaal inta aan lagu baahan, waa lagu baahan doonaayo. Waxaa ceeb qofka muslimkaa ku ah inta loo maleeyo inuu caalim yahay loo yimaado, marka waxa weeyaan wax uu ku kordhiyo uu waayo. Wuxuu la mid yahay qof dhakhtarnimo loo soo aaday oo qof naftu kasii socoto wax nafta ku celiyo u baahan loo keeno, markaa ay caddaato inuuna dhakhtar ahayn. Waxay la mid tahay qof dad inta ku dhacay ku qarqoomaya, ku baktiyaya, yaal dabaal yaqaanee badbaadiya inta la yidhaahdo, adiga lagu soo wada dayo, adiguna aanan waxba hayn. Qise waxaa jirta hadda ka hor aan maqlay, nin baa un jeclaaday inuu islaamo, islaamka unbu un diintan islaamka unbu un wax dad ka akriyey. Wuxuu damcay inuu marka sii ziyaadsado bal macluumaad si uu islaamo ugu qanco diinta. Dadka diintan islaamka haystana adduunka meelay kaga nool yihiin ma yaqaano. Waa fakeray, wuxuu is yiri waddanka midha England unbaa maaragtay waa caalamka gumaysan jirte, ayadaa taqaana wax un maaragtay muxuu ahaa bal un diimaha iyo taqaane. Maraykan buu ahaaye, halkaaba u safray. Waa way weydiiyey diintan islaamka dadkeedu xaggee jiraan. Ayaguna marka intay ka yaqaaneen Turkiya muslinaha la yidhi, ila Turki baa ugu dhowo Yurub ku jirta, Turki baa muslina. Wax Turkiyuu raadiyey, naag baa la tusoo la yidhi naagtaana Turkiya. Naagtii intuu tegay buu yidhi islaamka iyo diinta wax iiga sheeg. Markaasay tiri raalli iga ahow, muslim maaha. Waa ceeb taasoo kale qofka muslimka, dadka aan islaamka ahayn oo islaamka raadinaya markay maqlaan waa muslim, waxay ku malaynayaan caalim islaamka caalimka inaad tahay. Meelaha aada joogtaanna waa ku badan yihiin dadka noocaas oo kaleeta. Waa marka ceeb kugu ah oo mas-uuliyad weliba aada iyo aada u weyn ah qofka muslimka ahow, qofkii noocaas oo kaleeta ahaa wax aad ku kordhisa markaad weyso. Ida nafteedana waa u dardaarmaya, adinkana waa idin dardaarmaya. Tacalamuu hada alcilma fa ina axadakum laa yadri, fa ina axadakum laa yadri mataa yuftaqaru ilayh. Cilmiga aan barano, aanu ku dadaalno, axad annaga naga midihina yani waxa weya ma oga goormaa loo baahan doonaa. Aan u barano Biniya rafcu ljahli can anfusina, naftayada inaan uga qaadno horta jahliga. Jahliga waa sifa xun. Qof annaga naga midi jaahil baa tahay haddii la yirahdo xanaaqaya, maxaad ii leedahay jaahil baa tahay kuleeyahay, isagooba laga yaaba inuu yahay ajhalu ljaahiliin, inuu ka xanaaqa dhici karo. Jahliga waa sifa xun. Naftaada inaad jahliga uga qaadid, ko inaad Ilaahay ku caabudid, liana alcibaadata laa tasixu man laa yacrifuha. Cibaado qofaan aqoon kama ansaxdo. Cibaadana meeshaad ka baranaysa waa cilmiga sharciga. Thaniyan, ummadda Ilaahay diinta xil baa kaa saaran iyo dadka inaad gaarsiisid. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam nabi kama dambeyn, ummadda muslimiinta unbaa ah iyo culummadii warasatu lambiyaa. Muhimadii ambiyadaad xambaarsan tahay inaad dadka khayrka gaarsiisid, inaad dadka khayr gaarsiisid. Hal qof oo Ilaahay adiga sababtaada ku hanuuniyo unba adduunyadao dhan kaaga khayr badan. An yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam. Nasal allaha tabaaraka watacaala an yarzuqana alikhlaasa fi lcilmi walcamal, waan yucallimana ma yanfacuna, waan yanfacana bima callamana, inahu waliyu dalika walqadiru caleyh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma aamiin. Baaraka allahu fiik, sheekh Alfaadil. Waxaan insha Allah marka bilaabanaynaa su-aalaheenii iyo talooyinkii ay walaalaha qolka ku jira iisoo dirsadeen. Badankoodna waxay kusoo dirsadeen emailka ah oo hoos ku qoran ama kor qolka korkiisa ku qoran. Sheekh Alfaadil, su-aasha koowaad waxay leedahay walaashu: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirto wax ay sameeyaan dumarka markay gabadha uur leedahay usoo dhawaado, yacni gabadha uur kale marka usoo dhawaado bisheeda, waxay samaystaan. Soomaaliya markii la joogay waxa la yidhaahdo madax shub, Yurubna kuwa joogana waxay dhahaan baby shower, yani cunuga lagu qabayna u fahmay oo waa xaflad, yani baby shower Yurubba la dhahay ka wadaa. Waxay tiri marka waa xaflad cuno la sameynayo, marka waxaas diinta maxay ka qabtaa bay tiri. Fadal sheekhana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maqli jiray haweenka waxyaalaha noocaas oo kaleeta inay sameeyaan, meelay hadda kaga jeedaan iyo meel ay ka raadraacayaan iyo cid ay ugu dayanayaan uga dayanayaanna waxba badan oo macluumaada hadda kama haysto. Marar fara badanna waxaaba laga yaabaa qofku hadduu iska cilmigiisu yar yahay khaladaad badan inay yimaadaan, oo markii la isu yimaado hooyooyinka iyo waxaan ka maqmaqli jiray abay abay iyo maaragtay muxuu ahaa Faadimo Rasuul iyo waxyaala noocaas oo kaleeta. Qasadku haddii marka uu sidaa yahay oo abay la baryo iyo waxyaala saas oo kaleeta iyo hadda baryuhu waa cibaado, cidaan alla ahayna uma subanmo. Cid kale haddii loo bixiyo loo weeciyana shirki bay noqonaysaa. Laa shaka inuu marka kaasi uu fasaad yahay. Laakiin waxay yeelan kartaa qofkii isagu caqiide ahaana u saxan, cilmi ahaana u baraarugsan, waj saxa way yeelan kartaa. Xaaladan ay soo dhowdahay oo gabadhu ay rabto uma waktigeedu soo dhawaado, waxaa soo food saaray culays. Sababta ay tahay xayaatada bini aadamkuwa labadooduba ilmaheeda beebigeeda caloosha ku jiraya iyaduba khataray ku jiraan. Marka haddii ay dadka masaakiinta ah iyo dadka ducafada ah oo gaajoon iyo waxyaalahaas intay jamciso ay markaa sadaqa siiso oo ay markaa ducadooda ay ka dalbayso. Nabigana waxaa ka sugnaatay inuu yihi: "Wahal turzaquuna watunsaruuna ila biducaai ducafaa'ikum?" Miyaa laydin gargaaraa ama laydinku arzuqaa ila biducaai ducafaa'ikum? Oo markaa yani waxa weyan ay talabu ducaa'ihim ay ka tahay intay ka farxiso bihada alwajhi ama hada alqasdi, laa xaraja, wax dhiba male. Ama wax on waa la sameeyay iska samee hadday tahay caado inay sax tahay in kale una qofkii kale aqoonin iska daba jooga ay tahay, abay la baryo ay tahay, ama gaalo dhaqan looga dayanaya ay tahay, ma banaano. Halkaas wej bay sax ku noqon kartaa haddii dadku baraarugsan yihin. In lagu baraarujiyana way haboon tahay lagu baraarujiyo. Hadday ka tahay dadka masaakiinta ee ducafada ah ee Noocaas oo kaleyta oon inta maaragtay muxuu aan wax oon ixsaana loo falo qofku, markuu ixsaan loo falo qofku waa Ilaahay uu u baryaa, waa u baryaa, u duceeya, ducadooda Ilaahay inuu ufududeeyo xaaladda ay rabto inay gasho. Bi hada alwajhi sax waa ku noqon kartaa baan isleeyahay. Ama laakiin waxyaalaha kaleeto oo aanu macnahooda ama la fahmaynin ama macno qalloocan oo qallafsani uu ku jiro, islaamku beri buu ka yahay. Baaraka allahu fiik.
Baaraka allahu fiik, sheekh Faadil. Su-aasha ku xigta waa talo. Walaashanna waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, Allah ku xifdiyo. Sheekh, wiil ayaan guur igu ballan qaaday, laakiin xidhiidhka inaan u jaraa, xidhiidhkiina u jaray, mana isku halayn karo inay dhab ka tahay. Ballanta ma ka bixi karaa? Waxay ula jeedaa wiil bay ballan ka qaaday inay guursanayso, marka hadda waxay leedahay ballantii ma uga bixi karaa? Sheekh, iigu soo duceey in Allah isku kay calfo haddaanu khayr isku leenahay, haddii kalena mid ka khayr badan igu bedelo. Fadal sheekhana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gabadha marka ugu horeysa ducaan jawaabteeda ugu maaragtay ku bilaabayaa, waana caam ducadaasi. Iyada horta si gaar ahaan ah guur diinteeda iyo nafteedaba xafida Ilaahay ha u sahlo oo Ilaahay ha ku arsuqo guur birajulin saalix oo mutadayina. Inaan horta jawaabta gelinin guurka aan wax yar ka iraahdo. Guurku ahdaaf buu leeyahay, maqaasid sharcigana waa leeyahay, oo intaba qur'aanku uu ka hadlay, waana marquub oo aad baa la isu jeclaysiiyey oo nusuusta sharciga ahi qur'aanka iyo sunnada labadaba kusoo aroortay. Marka ugu horeysa faa'iidada iyo maqsadka sharciga ahi ugu weyn waxa weeyaan waa libaqaa'i annawci albashari, basharka iyo bini aadamku inay jiraan oy tarmaan wuxuu ku iman karaahi waa guurka. Waxaa kaleeto kamid a talab alwalad, awlaad inuu Ilaahay kugu arsuqo. Bini aadamka wax uu tabco waxa ugu qiimaha badanna waa awlaada. Awlaadu waa thamaratu lqalbi, qalbiga timaartiisa wey. Inay sidaas tahay waxaad ku ogaan kartaan qofka aan Ilaahay awlaad ku arsuqin, wakti uu hadda awlaad fishana dhaafay, bal weydiiya dareenkiisa iyo damiirkiisa. Waa ku jiraan dadka, waana ku badan yihiin, gabdhahana inay ku dhex jiraan waa dhici karta. Awlaadu adduunyadana waa lagu intifaacaa, aakharana waa lagu intifaacaa. Adduunyada waa lagu intifaacaayo xoogoodii iyo waxtarkoodii baad rabtaa inaad ku intifaacdid, oo markii yani waxa weeyaan aada xoog yarayso adigu gaar ahaan ay ku kafaalo qaadaan, ay baari ku noqdaan. Aakharana waa lagu intifaacaa oo waladkaaga saalixa ah, camal saalixa ood adduunyada uga tagatay oo ajarkiisa uu kugu socdo weeye. Aahaarta qaarkood waxaa kusoo aroortay waalidka aakharo inuu Ilaahay ku amaal marinayo acmaal waaweyn oo sawaab badan leh. Markaasuu garan weynaya uu leeyahay: Ilaahayow, xaggay iiga timid, anigu ma samaysanin. Waxaa loogu jawaabayaa waladkii saalixa ahaa eed adduunyada uga soo tagto kaa dambeeyey ducadiisii wey. Xadiidkiina waad garanaysaan: idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu ila min halaatin: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Maqaasida sharciga waxaa kamida guurka faa'iidadiisa ah cifa, dhowrsooni. Qofkii waa bini aadam, waa bini aadam Ilaahay shahwo ku abuuray. Hadduuna shahwadiisii xalaasha la aadin, xaaraan buu la aadi, waana Ilaahay wuxuu caroodo oo Ilaahay neceb yahay. Hadduu qofku marka guursado, naftiisii waa dhowrsoon tahay, waa macsuum, cifa. Waad garanaysaan xadiidka: ya macshar ashabaab, man istadaaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji, axsan lilfarji. Waxaa kaleetoo laga helaa raaxo iyo itmi'naan iyo kalgacayl iyo wuddi Aan la cabiri karayn oo haddii dariiqiisii la mariyo aan la cabiri karayn, cibaaro aan lagu cabiri karin ilaa cibaarada Ilahay ku cabiray mooye. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha, assukuun walraaxa, assukuun walraaxa, litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, kalgacayl iyo raxmad. Intaas waxaan rabaa baraarujin hore oo arar hore oon gabadha iyo dadka dhalinyarada, dadka walaalahoo dhan aan ku dhiiragelinayo guurku fawaa'idiisa iyo masaalixda ku jirta iyo wanaagga ku jira. Wax badan baa ku jira, khayr badan baa ku jira, khayr badan buu nagala maqan yahay ciddii uu ka maqan yahay, runtii nagala maqan yahay. Ilaahayna markaa ha ku sadado, sawaabkana ha ku waafajiyo. Zawj saalixa oo diintaada iyo adduunyadaadaba saalix u ah Ilaahay ha kugu arsuqo, walaalahoo dhanna Allah ha ku arsuqo. Kuwii Ilaahay guur ku arsuqana Allah u hagaajiyo, Allahna u barakeeyo. Kuwa kale oo weli hadda raadinayana Ilaahay ha ku arsuqo. Aan usoo noqdo su-aashii marka gabadha. Ballanta ma kaga bixi karaa ayaa su-aashii ku jirtay. Intaynaan ballanta horta gaadhin, nabigu wuxuuna leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalam: idaa ja'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idiin yimaado qof aada diinkiisa iyo khuluqiisa ku kalsoon tihiin, u guuriya. Adiga ka gabar ahaan, haddii wiilkuugu yimaado guur, waxa ugu horeysood baartid oo inaad ogaatahay ay waajib kugu tahay waa inay noqotaa diinkiisa iyo khuluqiisa. Ha eegin magaciisa, ha eegin haybtiisa, ha eegin jooggiisa iyo haybadiisa iyo quruxdiisa, inkastay gabdhuhu daneeyaan. Waxa ugu horeeyo la eegayaahi waa diinka. Hal huwa saaxibu diin? Saaxibu diin maya. Waxaa laga yaabaa aqoonta iyo macrifada adigu aad u leedahay inay yar tahay. Dadka garanaya weydii. Diintiisa waxaa lagu ogaan karaa horta salaada see ku yahay. Nin salaada tukado oo masaajida laga yaqaano maya. Dadka ahlu masjidkaa kuu sheegaya hebel ahaa waa nin muntadim oo salaada aada maaragtay waxeeya. Ayib, taalib lcilmi ma yahay? Hal yatlubu alcilma? Yani waxay meel yani khuduud cariid oo wax lagu ogaadaa jira, inkastoo laga yaabo hoosta hoose qofka wuxuu la muuqdo marmarka hoose inuu yahay dhuxul dabahe hoos ka nool, korkana dambas ka saaran yahay. Mararka qaarkood dadka qaarkood inay kasoo baxdo way dhici kartaa, laakiin waxaad adiga ka ogaa kartid waay. Ayib, khuluqiisa, dadka uu la shaqeeyey ama uu la saaxiibay, qofka waxaa laga eegaa dadka uu la socday iyo qofka uu la saaxiibo. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku diintiisa qofkuu la saaxiibo unbuu leeyahy. Waxyaalahaas adiga ka ogaan kartaa. Waxaad ka fiirisaa marka hore intaadan istijaabo muujin, aadan bixin, oodan ogolaasho bixin, waxaad ka fiirisaa diinkiisa iyo khuluqiisa. Hadduu kuula muuqdo saaxibu diin inuu yahay, saaxibulkhuluqna inuu yahay. Qof waxaa jira daahirkiisa inuu saaxibu diin yahay u muuqdo, laakiin khuluqa iyo dabciga ka aradan, kaasoo kale waa laga cararaa, waa laga fogaadaa. Hadduu marka kuula muuqdo, markaas itmi'naan diinkiisa iyo khuluqiisa aada itmi'naan ku qaadatid, maaragta laba arrimood oo kale haddana isku day: istishaaro iyo istikhaaro. Waa intaadan aadan bixin ogolaasho, intaadan muwaafaqo dhiibin wey. Waa laguu yimid, ninaa ku yidhi gabar yahay, waan maaragtay muxuu ahaa, waxaan rabnaa inaanu nolol wadaagno, buu kuu soo bandhigay. Intaadan istijaabo iyo muwaafaqo bixin, tallaabooyinkaa mar.
Diinkiisa iska fiiri, khuluqiisana iska fiiri. Markii qalbigaagu taa ku dego, laba arrimood oo kale isku day: istikhaara iyo istishaara. Istikhaara, Rabbi khayr weydiiso, istikhaaro weydiiso, Ilaahu waxa khayrkaa ii door. Yani istikhaaradana da waa garanaysaan oo salaadii la tukanayay, ducadii, ducaa listikhaara. Ma aha hal mar keliya inaad tukatay marka waxay qalbigaagu iska jeclaa. Gabdhaha xoogaa qalbigooda waa iska latiif, waa iska khayr, khayrkooda Allaha badiyo. Waxaa laga yaabaa marka ugu horeysaba kelimo yar yar oo maaragtay oo xoogaa macmacaan intuu yar kula hadlo, xoogaa jacayl jacayl iyo waxyaala u sheego. Gabdhuhu jacaylka waa ku dhintaane, inayba moodaba kii Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka ka soo saaray inuu yahay, laakiin uu yahay, laga yaaba inuu yahay ibliis cifriida inuu yahay ay dhici karto. Waxa qalbigaaga iyo muyuulkiisa uu yahay, muyuulka xagga dhigo, Ilaahay istikhaaro weydiiso. Mara, maratayn, halaatha maraat, arbac maraat, khamsa maraat, sita maraat, ilaa qalbigaaga uu ku dego ama kasoo gariiro noco. Sababtay tahay haddaad ducadaas si yani waxa weeyaan kal iyo laab ah aada Ilaahay u ducaysatid, ilaa haddii khayr kuu tahayna Ilahay qalbigaaga waa ku dejinaya, waa kuu doorayaa. Haddii una khayr ku ahayna Ilahay qalbigaaga waa ka saarsanaya, laa shak. Ayib, waxaad kaloo weydiisaa istishaara waxa la yirahdana ku dar. Dadka ahlu khayrka ah oo khayrka kula jecel, ahlu cilmiga ah, ahlu khibrada ah, yaqaanana, dadka weliba yaqaana raadso. Istishaaradii ay kuu sheegaan ay kuu ishaaraan wax ku qaado ayadana. Intaas markaad marka aruurisid kabacdi, haddii qalbigaagu ku dego muwaafaqada markaa dhiib, muwaafaqada dhiib. Okay, muwaafaqadii waa dhiibtay, isagii baa la sugayaa. Ila waxaa laga rabaa wiilkaasi inuu kusoo doono oo ku yidhahdo gabadhii hala isiiyo. Gabar la iska wadanaya ma jirto, ahalkeedabaa yaa gabadhii goorinaya. Fankixuuhuna biidni ahlihina buu Ilaahay leeyahay subxaana watacaala. Isagii baad sugaysaa. Muwaafaqadii markaad dhiibtay kabacdi, waxbaa kaaga muuqan kara marka kale meeshaas. Marka gabadha aan yar la kaftamo ama gabdhahoo dhan aan la kaftamo, waxaa dhici karta waxyaalaha muuqdaayo waa kala labo. Waxayna marka hore ka ogaan inay ka ogaatay oo waxay Ilaahay weydiisanaysay ah, oo ama diintiisii bay ka ogaatay inuu ku jiro dacfi ku jiro, ama khuluqiisii inuu dacfi ku jiro, ama wax kale bay ka ogaatay oo sharcigu u banaynayo inay ka joogsato. Marka waxyaala kale waxaa jiri jira, kaftankayga wuxuu ku aaday, waxaa laga yaabaa gabadhii iyadoon wax dhibihi jirin, muwaafaqana ay dhacday oo uun lasoo socdo, waddada lagu soo jiro, mid kale inay caashiqday oo markay rabi lahayd inay hesho baalka la yidhaahdo. Waa kaftana iga tahay, iga raalli ahaada, adiga kugu tuhmi maayo, kaftana iga tahay. Hadday taas tahay, saas oo kale ay dhici karto, way dhici kartaa, laakiin gabadhay saasi ku jirto maya, bal ha ka fiirsato, ha ka fiirsato. Almuhim, muwaafaqadii markay dhiibtay kabacdi, haddii daldalool iyo cilal uu ka yimaado, khiyaaray leedahay, weli khiyaaray leedahay, khiyaaray leedahay. Le waxba ma dhicin, yani doonisna ma dhicin, mana way dhici, qofka waa nici kartaa. Bal gabar la doonay oo la qabo ayaa hadday ninkii nacdo, waa sharcigu uu ogol yahay inay raadsato qaabkay uga takhalusi lahayd. Si kale hadday weyso, khulci. Gabar saxaabiyada nabiga u timid, maaragta, markaasay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, ninaa qabay, ninkii hebel la yidhaahdo, laa aciibuhu fi diinin walaa khuluq." Meesha waxaad ka garanaysaa diinka iyo khuluqu inay yihiin asaasi. Diin iyo khuluq midna ku ceebayn maayo, walakinii akrahu lkufra bacda aliimaan. Maaragta, markaasuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: "Iska fur, fur," buu yihi. Marka waa dhacaysaa iyadoo guur jiro ayay hadday nacdo oo cilal uga soo baxabay u sharcigu u ogol yahay inay xataa khulci ka samayso. Famaa baaluka nin halkaas aada ajnabiba kala tihiin oo sheekada saasaba inaad siiba wada wadaanba madmadow badani ku jiro. Haddii daldalool kaaga muuqday wiilkaas diinkiisa iyo khuluqiisa Ama istikhaaradaadii ay kaaga soo baxday ama istishaaradii ay kaaga soo baxday, khiyaaraad u leedahay inaad tidhaahdo: "War walaalow, waagii hore sibay wax iigu muuqdeen, haddana si kalean wax u arkay, hortaada khayr Allaha yeelo, raalli iga ahow." Ma aha wixii oon faraantigii la isisiin jiray oo dhaqanka gaalada iyo maaragtay muxuu ahaa, maya, saas ma jirto. Waa muslimiintu aadaab kale iyo nidaam kale ay leeyihiin, taas way ku bannaan tahay, laakiin waa inay noqotaa daldaloolka kaaga soo baxday wax sharcigu kuu saamaxayo inaad kaga baxdid. Haddii kale ood weli ku qanacsan tahay, waxaa weeye diinkiisii iyo khuluqiisiina istikaaradana sii badi, istishaaradana marka dadka sii weydii. Haddii un khayr un kaaga muuqdana iska un sug intii maaragtay muxuuha uu ka yimaado oo u sabar, saasaan ku oran lahaa. Wixii meeshii khayr ku jirana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku waafajiyo. Isagana haddii khayr kuugu jiro guurkiisa, khayr hadduu kuugu jiro guurku sidiisa khayr waa yahay, laakiin shaksigaas guurkiisa laga hadlayaa. Amaa guurku aslan waa khayr, ee shaksigaas isaga ah oo fulaan ah ama goortan iyo waktigan unbaa laga hadlaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacala haduu khayr ku yahayna ha ku fududeeyo, quluubtiinana Allaha isu soo dumo, boggiinana Ilaahay burcad ha isu mariyo, Allahana ha isku kiin arsuqo. Hadduunan khayr ku ahayn diinkaaga iyo dadnimadaada iyo noloshaada iyo midnana, Ilaahay ha kaa sarfiyo, adigana qalbigaaga Ilaahay dhinac kale ha u sarfiyo, khayrku meeshuu jirana Allaha kuu qadaro. Gabdhahoo dhanna sidaas un baan ugu wada ducaynayaa. Baaraka Allahu fiikum.
Allahuma aamiin, baaraka Allahu fiik sheekhna alfaadil. Su-aasha ku xigta hooyo inay soo dirsataan u malaynayaa, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku xifdiyo. Sheekh, ku yara aan walaalo nahay, mise waa walaalkeed, wiil yar oo walaalo yihiin ayay hooyo mar kasta tiraahdaa socialka ama qolada carruurta haysa ayaan kuu dhiibayaa." Yani cunuga yar baa dhibay, marka waxay leeyihiin socialka ama gaalada ayaan kuu dhiibaynaa, waana ilmo madax adag. Waddankiina waa la geeyey, marka waa la geeyey dabcan waxa uu kusoo qaadan waayo, wax ma iska soo bedelin bay ula jeedaa. Marka waxay leedahay maxaad nagula talin lahayd sheekh? Fadal sheekhna.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta wiilkaas Ilaahay subxaanahu watacaala ha wanaajiyo, Ilaahay ha idiin wanaajiyo, Alla ha wanaajiyo, adinkana Alla ha idiin wanaajiyo, innagoo dhanna Allaha noo wanaajiyo. Waa inan yaroo muslima oon jecelnahay insha Allahu tacaala cudwi facaala oo muslimiintana anfaco inuu noqdo. Ilaahay ha wanaajiyo, qalbigiisana Alla hagaajiyo, Allahana islaaxiyo. Waxaan idinkula talinayaa horta marka koowaad, tahdiidka nima dadkaasaan idiin dhiibayaa ka daaya ha odhanina, laba siyoodba ha u odhanina. In loo dhiibo ilmay muslim ah loo dhiibo, dadkaa loo dhiibo oo markaa diintiisii ay ka fasaado oo inuu gaaloobo ay suuragal tahay, ismigeeda iyo dembigeeda aakhara waxbaad ku yeelanaysaan weliba aad iyo aada u weyn. Ilaahay waa hanuunin karaa, Allaha hanuuniyo, Allaha hanuuniyo, laakiin wax walba asbaabay leeyihiin. Wixii uu asagu sii fasaadiyo sii gaaleeyana waxbaad ku yeelanaysaan, ismi baad ku yeelanaysaan. Taa awgeed ha u odhanina, hana ku dhaqaaqinina. Mid kale ha u odhaninoo shaydaanka ha ugu kaalmaynina. Waxaad sheegtay waa ilma yaroo madax adag, waxaana laga yaaba hadda da'diisa intuu yahay de imaad sheegin, waxaa laga yaabaa inuu nin iska muraahaqa yahayba, dhalinyaradan hadda iska muraahaqiinta inuu iska yahay, inuu qaan gaarayna waa dhici kartaa, inuu madax adag yahay baad sheegtay. Waxaaba laga yaabaa markaad ku badbadisid inuuba cinaadkii madax adaygaba u samaynayo halagu geeyaba meesha, si aadba arrintaan iyo ugaba raaxaysatid iyo dhibkaan iyo canaantaan iyo tahdiidkaan iyo cagajuglayntaan, inuuba ku yidhahda: "Igeeba, igee meeshaad igeenayso, igee, ayagaaba ii raame xornimadeedii waxaan rabaanba isaan rabaan bu u dhaqmayaa, waad bay dhigteen," inuu yidhaahdo oo dhiiragelin u noqoto.
Marka labada arrimood awgoodba ka daaya, ha odhanina sida ayaan la odhanin. Waxaad samaysaan horta ducada badiya, u duceeya, ducada aada ugu badiya, aada ugu badiya in Ilaahay subxaana watacaala hanuuniyo u badiya, warkana u dabciya. Waxaad ugu dadaashaan dhalin ay isku da' yihiin oo dad wanaagsan ah inaad ku xirtaan, masaajidda inaad keentaan, wacdiyaasha inuu maqlo. Waxaa laga yaabaa isagoo kale aniga iyo dadka oon lamidkaa iyo dadka waaweyn iyo oon luqadiisa iyo maaragtay muxuu ahaa dhaqankiisa iyo dhalinyaronimadiisa iyo midna aan garanaynin, wacdigooda ma yu'athir. Laakiin dhalinyaro yar yar oo isleeg yihiin oo isheeko yaqaanaan oo iscayaar yaqaanaan, banooniga isla cayaari karaan, luqada iyo mustalaxaadka iyo terminologyga la adeegsado ay isla yaqaanaan ayaga dhexdooda, oo laakiin qof mustaqiima ah uu ku daydo na u raadiya. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala hanuun uu la doonana waa hanuuni, haddii kalena intaas adinku haddaad un kula dadaashaan, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, diimadiinu beri bay noqonaysaa. Hidaayada Ilaahay baa iskale, wanaagga Ilaahay baa iskale, ciddii rabo Ilaahay wanaajiyaa. Adigu ma hanuunin kartid mana waxayn kartid. Nabi Maxamed baa loo yihi inaka laa tahdi man axbabta walakina Allaha yahdi man yashaa. Marka adinkana dariiqadaas saasaan idinkula talin lahaa, ducadana in loo badiyo, rufqo wanaagsan iyo suxbo wanaagsanna loo raadiyo, tahdiidkana laga daayo, maaragta loona jilciyo oon aada iyo aada loogu adkaan. Intaasan marka ayaanu anigana taladayda intaasa hadda ii muuqata. Ducana waan ku kabayaayo, Allaha hanuuniyo, Allahana wanaajiyo, qalbigiisana Allaha hidaaye geliyo, hidaaye Ilaahay ha u geliyo. Ciddii Ilaahay hanuuninayso hanuuninayo, hanuunku waa Ilaahay waa u sahlaa, qalbigiisa u furaaye. Ilahay qalbigiisa hidaayada iyo hanuunka u furo. Dhammaanteena Ilahay qalbigayaga iyo hidaayada ha u furo. Awlaadana Allaha noo hagaajiyo, Allaha noo islaaxiyo. Sadaqadana badiya, taana ku dara, sadaqadana badiya. Sadaqada waxyaalaha Ilaahay ilmaha ku dhowro oo ahalka Ilaahay ku dhowro ku wanaajiyay kamid tahay. Baaraka Allahu fiikum.
Allahuma aamiin. Baaraka Allahu fiik sheekhana alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: assalaamu calaykum walaal, adiga iyo sheekhaba iyo dhammaan walaalaha dhegeysanaya waan idin wada salaamay. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtiin dhammaan. Walaal, waxaan rabaa inuu sheekha igala taliyo arrin ku saabsan aabahay. Aabahay arrin ku saabsan bay tiri. Waxay leedahay walaashu: aabahay waa nin shantiisa salaad masaajidka ku tukada, qur-aankiisana akhrista, tafsiirka ma yaqaan bay tiri. Waxaana lagu yaqaanaa inuu yahay nin diintiisa ku dhaqan ku dhegan. Maalin anigoo hayo telefoonkiisa ayaan waxaan ku arkay waxyaabaha xunxun, waxaana u badinayaa inuu asaga daawado waxyaabahaas, maadaama telefoonka qof kale uusan taaban. Marka sheekhow, maxaad igula talin lahayd oo aan sameeyaa? Hooyo uma sheegi karo, anigana waan ka baqayaa. Haddii aan iska aamusana waxaan ka baqayaa in ay balwad u noqoto. Falyatafadal mashkuuran sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aabaha inuu salaada tukado, qur-aankiisana akristo, diintiisana inuu nin ku dhegan yahay saas oon loo yaqaano waa nooc amaana, waana wanaag. Ilaahayna waxaan u baryayaa inuu wanaagga usii badiyo. Adiga shaksi ahaan waa waalid, waalidkuna wuxuu leeyahay aadaab gooniya. Waxyaalo badan ayaadan kula dhiira karin waalidka. Baarinimada iyo ixtiraamka waalidnimood u hayso had iyo jeer ala horta ha kaa muuqdeen aada iyo aad. Ixtiraamka aada u sii, u ducee. Waxaad samaysaa guriga inta la joogo muxaadaraad aada adiga is leedahay waa mu'athir oo way ta'hiiri karaan, Raadiyowga cajalka geli. Waxaa laga yaabaa kelimo yar uu maqlay oo dhegtiisu daftay isagoon ugu talagelin inuu wax dhegaysto, inay qalbigiisa iyo nafsadiisa iyo sulugiisa o dhan wax ka bedesho. Xaaladda aada sheegtay oo tiri telefoonkiisa ayaan waxyaalaha ku arkay, inuu daawadaanan u malaynaya. Faallada horta sideedaba hadda la wato waa fidno iyo balaayo guryaha soo gashay, guryahay noo soo gashay, jeebakaan ku wadanaa, masaajiday nala gelaysa. Waxaas oo balaayo o dhan, hadday Facebook tahay iyo hadday bahalka la yidhaahdo YouTube tahay, shar iyo khayrba waa ka buuxaan. Qasdan wagayri qasdin waa ka buuxaan. Bahalka waa weel jini, weel khayr iyo sharba ka buuxda wey oo dhib badan. Inuu marka fiirsadayo in kale wallahu aclam. Horta dhanniga iyo malaha u wanaaji. Waa ka dhici kartaa, waa bini aadam, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, aaday u dhici kartaa. Waa un macsiyay noqonaysaa calaa kulli xaal hadday ugu yaraato, waana munkar. Munkarka in la inkiraahina waa waajib. Usluubka marka waalidka aad ku inkirayso munkarka ugu inkirayso waa ka duwan yahay usluubka dadka kale. Aaba ma waxaanaad fiirsataa iyo aaba waxaan waa xaaraan iyo nooc waxay u ekaanaysaa fadeexa ah inuu kugu yirahda maana maanaad ifatashaysaa, ad dabagelaysaa oo dabadayda faydaysaa, inuu ku yihahdaaba suuragala oo si kaleba fikrad xun kaa qaato. Munkarka marka la naahiyanayana waa markuu waadix yaho banaanka uu joogo. Haddii waa wax iska qarsoon, waa wax iska qarsoon. Waxaad marka ku dadaashaa marka cajalaadkaas hadduunan masaajida iyo unan cilmiga iyo meelaha laga dhegeysan una dhegeysanin, soo qaado muxaadaro, ama YouTube ha ku jirto ama shariid ha ku duubnaato ama video kale ha ahaato, u daar mu'asira, ducadana u badi. Xadiis min axaadiis arasuul ah oo aada is leedahay qalbigiisa wuu saameyn karaa, oo luqada asagu marka uu yaqaano ku tarjuman, hadduu luqa alingiliiziya yaqaano, hadduu luqa alcarabiya yaqaano, tusi: aabo, xadiidkan bal ii fasir, adaa luqada garanaaye, bal akri. Lacalla markuu akriyo inuu waxyaalo badan maaragta uu arko. Wahaakada bi hadihi ariiqa. Jawaalkiisa kaad soo qaadatid ood adigu yeeli kartid barnaamijyadan adiga aad hadda aragtod is leedahay ku tuhmaysa inuu fiirsaday, inaad ka masaxdid kulligiis oo dhan. Waalidka qaarkood waxaa laga yaabaa si loo soo celiyay inaynaba aqoonba. Yeel marka qaado, ka xir. Hadduu xataa furan yaqaano, markuu arko waryaa iga xiray, mar uu furto, mar labaad ka xirtid, ma oga, uu arko mar saddexaad aad ka xirtid, wuu baraarugayaa. Wuxuu isleeyahy wallahi waxa weeyaan waaba malaha waxa weeyaan waa qof nacay oo arkay baa saa yeelay, inuu is yidhahdaa dhici karta. Oo marka uu yaxyaxo xishoodo, uu is yidhahda macawraabtaadiibaa waxaan kugu aragto kugu waxaysay, mise xaaskaagii baa kugu arkay, inuu yidhahdaa dhici karta. Bi hadihi daraa'iq oo marka unan isagu marka duruqdaas iyo asaaliibtaas min waraa'i sataar aan laguu jeedin oo aadan adigu banaanka isi soo dhigin, kula dhaqan, kula isticmaal. Ama laakiin inaad tirada aba ma waxaanaad fiirsataa amaad hooyo u sheegtaa, sidaad uga baqday baa looga baqayaa, sharcanna ma haboona, aadaab waalidnimona kuma haboona. Marka duruqdaas marka isticmaal. Baaraka allahu fiikum. Adigana Ilaahay subxaanahu watacaala salaaxana ha kuu ziyaadiyo, annagana Allahna islaaxiyo, waalidiinta iyana Allah noo islaaxiyo, hooyooyinka iyo aabayaalka labadaba Ilahay ha noo islaaxiyo. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayran, jazakum allahu khayran.
Allahuma aamiin. Baaraka allahu fiik, sheekh alfaadil. Sheekh, su-aasha ku xigta gabar baa soo dirsatay ayadana. Gabadhan waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, gabar baa waxay ka dalbatay ninkeeda furiin. Ninkiina wuxuu dhahay waan ku furayaa, laakiin waa inaa ii soo celisaa sooriyadii iyo wixii igaga kaa baxay, yacni sooriyada Sooriyadii lacagtii meherkii maaha, sooriyadii wixii iga kaaga baxay. Marka waxay tiri gabadha leedahay, marka ma ku dhihi karaa meherkaygii u qaado oo warqadeyda isii, meherkayga u qaado oo warqadeyda isii, ma ku dhihi karaa bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran sheekhana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan horta waxa weya muxuu ahaa dalaaqu marquub ma aha, sharciguna aada iyo aad buu uga digay, ilaa un xaalaad waa banaan yahay sharcan, waa banaan yahay, laakin wax lagu degdego ma aha, wax lagu degdegayo ma aha. Haddiise dhib yimaado waa furan yahay. Masalada marka hadda gabadhu sheegtay dalaaqay ka codsatay, isagiina muqaabil buu codsaday, muqaabil buu codsaday, wax bedela isii, sooriyow magacaabay. Sooryada Soomaalida waxay u taqaanaa kollay gabadha markii la doonayo waxa la bixiyo la dhiibo, wax ama martiqaad lagu, ma xaflad baa lagu dhigayaa, ma dadkii kaleeto meesha yimid, calaa kulli xaal wixii oon gabadha sababteed ku baxay oo gabadha ciddeedii maray waa iska sooriyo. Magacyo kastaba ha loo bixiyo, magacyo kastaba ha loo bixiyo. Ayib, marka sooryadu ujeedaahi ma wixii ka baxayba, wixii ka baxay, wixii un cidda un gacanteeda galay oo gabadha laga doonayay gacanteeda galay oo bixiyo guurkeeda uga baxay, kharashkii guurkeeda uga baxay miyuu ujeedaa? Ma wuxuu ujeedaa meherkii? Mid kastay noqotaba gabadhu marka haddii ayada xaggeeda uu ka yimaado dalabka furiinka, isaguna uu shardiga ku xiro, ayaduna ay noloshiisa inay la noolaato ay ku adkaato, marka waa inay bixisaa, way bixinaysaa. Khulci baana la yidhahdaa. Khulcigaas markay samayso ee siiso, cawad siiso, hal dalqo xataa hadduu ku furo waa ka furan tahay, waa baa-ina weeye, ma ceshan karo mana rajciyeysan karo, xaq uma laha. Hadda marka gabadha waxay tiri meherkaygii baan kuu daayey haddaan idhaahdo, sida muuqata marka meherkii weli kama ay qaadan, calaa dhimmatihi weeye. Marka way leedahay inay tiraahdo xaqii aan kugu lahaa oo meherkaygii ahaa oo dhimmataka ah u qaado, hadday tidhaahdo isaguna uu ka aqbalo, way leedahay xaqaasna, way leedahay saasna way leedahay. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo meherkii iyo wax kalaba waa kaa rabaa intaba. Sharciyan isagu marka wixii uu gabadha siiyey, wuxuu cidda siiyey cidda kula xidhiday, wuxuu cidda siiyey cidda ayuu kula xidhiday, qaraabadiisuu ku xiriirsaday. Laakiin gabadha meherkeeda wuxuu ku xiri karaa, idlaaqeeda wuxuu ku xiri karaa wuxuu ayada siiyey. Wixii uu siiyey wax ka badan inuu dalbadana sharcigu uma masaamaxayo, waa haddii sharci hadda la qiimeynayo wey. Laakiin haddaan sharci la qiimeyneynin ee arrintu ay xujo iyo midi midi ku taag tahay, gabadhiina ay callaqan tahay, way isaga khasban tahay wixii markaas isaga uu shardigu xiraba in la furo. Laakiin sharciyan hadday sharci shareeca jiri lahayd oo maxkamad la geyn lahaa sharciya, waxaa la odhan lahaa waxaad siisay wax ka badan ma codsan kartid, waa la odhan lahaa. Laakiin hadda waxa weeyaan taasi ma jirta e, hadduu kaa aqbalo uu ku yidhahdo wixii iisoo celi, uu kaa aqbalo, adiguna sii, maadaama adigu aada musamim ku tahay inaad ninkan uun si uga raaxaysatid. Baaraka allahu fiikum.
Baaraka allahu fiik sheekh Faadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekh, su-aal ayadana ku saabsan furiinka mid kale. Walaasha waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, gabar walaashay ah baa su-aal rabto. Ninkeeda oo furay baa wuxuu dhahay carruurta u dhashay ima dhaxli karaan. Marka gabadha waxay weydiinaysaa, marka carruurtaas xoolihiisa ma dhaxlayaan miya, mise sidaa uu u diidi karaa xoolihiisa? Fadal sheekhna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhaxalku waa qofku markuu dhinto wixii ka dambeeya. Hadduu dhinto aabuhu, hadduu dhinto ama qofku markuu dhinto xoolana ka dhinto, unbaa dadku dhaxlayaan. Dhaxalku waa saas. Waxa Ilaahay sharciyeeyeyna weeye, wuxuu asagu uu qofku rabana u diidi karo, qofkuu rabana uu siin karo, uu ogolaan karo maaha. Marka hadalkiisaas dhaxalkayga waxba kuma leh, ima dhaxlayaan, waa hadal laaqi ah, laa qiimata lahu, sharcigana kuma salaysna.
Waxaa dhici karta marka inuu wax sameeyo oo intuu nool yahayba uu xoolihiisii kuwa kala siiyo. Waa dulmi uu dadka kala dulmay, xaqoodiina uu duudsiiyey. Hadday jiri lahayd maxkamad sharciya oo qadiyadda loo rafacana, hibada uu bixiyey uu dadka ku gooni yeelay isagoo dad ku dhibaya inuu duudsiiyana waa la ilqayn lahaa, waa laga celin lahaa. Marka dhaxalku waa xaq Ilaahay siiyey. Hadduu dhinto xoolana uu ka tago, xoolahooda dhaxalkay kuway xobxobay ku leeyihiin dhaxalka kuwa kaluu dhalay iyo ayaga iyo ciddii kaloo dhaxal ugu timaadaba nasiibkooda qof walba Ilaahay baa xadiday way ku leeyihiin, waana laga siinayaa sharcan. Warka uu yidhi dhaxalkayga maleh oo ima dhaxlayaana waa hada laaqi ah, laa qiimata lahu. Haddii markii uu sakaraadku u yimaado ama uu dhimanayo uu xoolihii dadka kala siiyo oo yidhahdo wax layga dhaxlaba kama tegin, si uu ayaga ugu dhibana, haddii sharci jiro waa la celinaya, waa la ilqeynaya, baatilaa laga dhigaya, waana la dhaxal siin, dadkii o dhan aa la dhaxal siin. Waa haddii sharci jiro meel lagu dhaqmo, laga maamulo. Hadduuna jirinna hadda iftaa walbuuna keligiis waxba xallin karin, laabudda maxkamad xalisaa inay jirto waayo. Marka ilmuhu dhaxalkiisa waa leeyihiin. Warka uu yidhi dhaxalkayga ima dhaxlayaana laa qiimata lahu.
Baaraka Allahu fiik, sheekhna alfaadil. Su-aasha ku xigta gabadhan waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, Allah khayr badan ha ku siiyo. Sheekh, arrin yar ayaa igu taagan. Waxay leedahay waxaan dhigtaa jaamacad, waxaan ku jiraa 3dii sano hadda lasoo dhaafay, waxaan ku jiraa sanadkii koowaad, oo sanadkii koowaad ayaan ku celceliyaa mar walba, waana ka niyad jabay jaamacadda iyo waxbarashadiiba, niyadna uma hayo qurbahan. Kolba jaamacad iyo waxbarasho cusub ayaan mar kasta bilaabaa, waana ka baxaa markaan dhowr bilood dhigto. Imika laakiin waxaan isleeyahay iskaga tag qurbahan, waayo mar kasta oo aan waxbarasho bilaabo stress ayaan ka qaadaa. Waxbarashadu ma adka, laakiin nolosha meeshan ayaa adag bay leedahay. Waan ku niyad jabay oo ku daalay, inta in ka badan uma adkeysan karo. Laakiin sheekh, maxaad igula talin lahayd inaan sameeyo si aan diinteeda iyo nafteeda u badbaadin lahaa, bay tiri. Jazaaka Allahu khayr. Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta khayr adigana Allah ku siiyo, baaraka Allahu fiikum. Waxbarashadu waa laba arrimood. Cilmiga la baranaya waa labo: cilmu dunyaa iyo cilmu ddiin, labadaasay kala yihiin. Cilmu dunyaa khiyaaraad leedahay inaad baratid iyo inaad ka tagtid, labadaba khiyaaraad u leedahay. Ilahay kuma weydiinayo adduunyada maxaad u baran weysi. Bal Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Waaba dhaliil iyo cay baa ku jirta. Cilmiga loo baahan yahay waa cilmu ddiin, waa cilmu alaakhira, sidaad Ilahay u caabudi lahayd. Cilmu ddiin qaar faradihina waa jiraa oo fardu cayn ah, qaar fardu kifaayahi waa jiraa, qaar mustaxabihina waa jiraa. Fardu cayn waxaa ah cibaadadaada daatiga ahood Ilaahay caabudaysid waxay ku ansixi lahayd, iyo caqiidada sidaad u sixi lahayd, tawxiidka. Taas waa fardu cayn, waajib bay kugu tahay. Taas baro oo raadi dalabkiisa cilmu diini iyo dooritaankiisuna waa ajar kuu socda. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama: wa ana almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Malaa'igtu qofka taalibulcilmiga, ay cilmu ddiin qofka doonaya, tawaaduc ahaanay baallaha sidaa ugu dejisaa, waxa uu dalbayuu doonayo raalli ahaansha ay ka raalli tahay. Nabiguna wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalama: man kharaja fi talabi alcilmi fahuwa fi sabiili illah xataa yarjic. Qofkii talabulcilmi u baxa fi sabiili illahi buu ku jiraa. Fi sabiili illah yani aljihaadu fi sabiili illah waa dirwatu sanaami alislaam. Fi sabiili illahi buu ku jiraa xataa yarjic, ilaa uu soo laabto. Marka cilmiga iyo fadligiisu aad bay u wen yihin. Yani dhibka aad ku dhibtoonaysidna waa ajar, waa cibaado, cibaadadkaas ku jirta, cibaadaad ku jirta. Kaasi marka saasuu kugu yahay. Niyadana wanaaji insha allahu tacaala, Ilaahayna waa kuu furi hadduu cilmu diin yahay. Waa kugu boorinaya taas, waa kugula talinaya. Ha ka baqin, ha ka baqin adoo talabulcilmi ku jira Yani culummadii islaamku, yani qofkaani waa taalib alcilmi oo cilmi buu dalbayaa, maaragta, cilmi buu dalbayaa, fadiilo weynay ahayd. Nin la yidhaahdo Zir ibnu Xubaysh oo taabici ahaa ayaa wuxuu u yimid nin la yidhahdo Safwan ibnu Casaal oo saxaabi ahaa. Markuu yimid Safwana marka weydiiyo, wuxuu yihi: "Ma jaa bika ya Zir? Ziriyo, maxaa ku keenay?" Markaasuu ugu jawaabay: "Alaba alcilmi, alaba alcilmi." Markaasuu xadiidkii kol dhaweytaan sheegaya buu sheegay oo yihi: "Nabigii baan ka maqlay oo leh ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac." Dhiirigelin uu ku dhiirigelinayo. Marka axaadiistaasi markaad maqashid, runtii dhiirinimo badan baa ku gelaysa, markaasay kuu fududaan, Ilaahayna kuu fududayn. Cilmiga islaamkuna waa sahlan yahay, Qur-aanka akhriskiisa iyo barashadiisa iyo cilmigiisa barashadiisa iyo xadiiskii nabiga iyo way sahlan yihiin ficlan, way sahlan yihiin ficlan. Yani qalbigaagana Ilaahay waa jeclaysiinaya. Ama ya laakin waxa weeyaan yani cilmu dunya, yani cilmu dunya, yani waa ku way haboon tahay qofku markuu xataa cilmu dunya naftiisa uu baranayo inuu niyadiisa wanaajiyo oo naftiisana inuu ku anfaco, ummadana uu ku anfaco marka uu u niyeysto. Laakin laazim kuguma aha, laazim kuguma aha. Noloshuna de waxa weeyaan dadku waxaa laga yaba inay ka fakaraan mustaqbalkaaga. Mustaqbalka waa kii aakharo, mustaqbalka waa kii aakharo. Aragnay kuwa maaragtay muxuu ahaa nataa'ijta iyo darajaadka iyo mustawayaadka cilmiga meesha ugu sarreysa qaateen, PhD diyaariyeen oo professore noqdeen, waxa weeye yani ustaad kursi noqdeen, yani oon adduunye iyo aakhira midna haynin waan aragnay. Kuwa aan xoolahooda xataa xisaabin aqooni loo xisaabiya oo Ilaahay xoola siiyana waan aragnay. Adduunyadu maaragtay inay kugu badato, adduunyo badan heshidna in Ilaahay ku jeceliya kutusin mayso, in aad faqiir ka tahayna in Ilaahay ku nacay kutusin mayso. Waa imtixaan. Adduunyada qof Ilaahay jecel yahay miduuna jecleen labadaba waa siiya, laakin diinka qof Ilaahay jecel yahay keliya unbuu siiyaa. Wixii Ilaahay jacaylkiisa ku dhaweynayo diinta aada iyo aada ugu dadaal. Ilaahayna qalbigaaga ha u waasiciyo, ha u sharxo cilmiga islaamka iyo diinka iyo Ilaahay jacaylkiisa wixii ku gaarsiin lahaa. Waxaan usoo noqda marka masalada kale oo ah waxaan jeclaaday inaan isaga tago. Runtii wadanka wadamadaas hadda aan u malaynaya inaad igala hadlaysaan oo wadamadaas hadda maaragtay muxuu ahaa gaaladu ku badan tahay, nooc xorriyadihii waa taallaa, inkastoo xorriyaddii haddii qaab xun loo adeegsaday. Nooc nololihina waa taallaa oo laga yaabo nolosha adduuniyo aan meelaha kala oolin, inkastoo xaqiiqada dhabta markii loo eego ayna nolol ahayn, nooc cadaaba ay tahay saan anigu aan qiyaasayo. Ku dhex jirka ummadaha noocaas oo kale lagu dhex jiraaba naftuba aada ugu adag, aada iyo aada u dhib badan. Marka inaad marka tan kale fasaadkiibaaba iskaba badanba, meel wixii muslimiintu ahayd khad guduudan ahaa ay iska mubaax tahay, kufrigii uu iska mubaax yahay, munkarkii uu iska mubaax yahay, inxilaalkii iyo akhlaaq xumadii ay iska mubaax tahay. Muddo markaad adiga joogtaba wax noloshii kamida bayba kula noqotayba, wax dhibaba kulama leh. Meelaha qofka muslimka ah oo qalbigiisu nool uu danqan lahaaba aadan danqanayninba meesha saas oo kaleeta. Markaad diintaadii kala carartid oo naftaada uga baqdid oo diintaada aad kala carartid oo meel oon islaamkaaga iyo aad iimaankaaguba ku nabadgelayo aada markaa aadid, Ilaahay subxaanahu watacaala ana aada u yeeshid, waa kugu dhiirigelinayaa. Baaraka allahu fiikum. Waa hijiradii la sheegay oo furnayd, maaragta, inaadan diintaada iyo naftaada iyo aada u nabadgeshid waa kugu dhiirigelinaya, aad iyo aadaan kugu dhiirigelinaya. Masale kaloo hadda aan su-aasha aan kala dhex baxay, aan su-aasha kala dhex baxay oo laga yaabo inay jirta in kale, wallahu aclam. Gabadhu inay jaamacad dhigato un baan ka fahmay. Gabar marka jaamacad dhiganaysa waa gabaran hooyo ahayn, waa gabaran marka reer lahayn sida muuqato, wallahu aclam. Marka diintaadu inay sugnaatana insha allahu guurku qayb buu ka yahay. Ilaahay ha kuu sahlo guur wanaagsan oo rajul saalix ah Oo diintaada iyo waxa weeyaan noloshaadaba waxa weeyaan maaragtay Ilaahay uu ku dhowrana Ilahay ha kuu sahlo. Intaasna waa iga duco. Baaraka allahu fiikum. Dhammaantiin adiga iyo inta kula midka ah oo dhanna way u wada dhahan tahay insha Allahu tacaala, ducaduna waa u wada dhahan tahay. Baaraka allahu fiikum, jazakum Allahu khayra.
Allahuma aamiin. Baaraka Allahu fiik, Sheekhna Alfaadil. Waxaan ku jirnaa gabagabadii, waxaan isku karaacin doonaa hadduu Ilaahay idmo laba laba su'aal, waqtiga si gabagaba ah. Marka walaalkan koowaad wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum walaal, waan ku salaama adiga iyo sheekhaba. Walaal sheekha, su'aashan ii weydii: salaada markaan sujuudayo jilbaha maan hormarinayaa mise gacmaha?" Waxay soo raacisay marka waa gabar waaye, waxay soo raacisay: "Sheekh, iigu ducee wiil diin leh, Ilaahay ha ku xifdiya adiga iyo sheekhaba, Ilaahay dartiis baan idin jeclaa," bay tiri. Su'aasha kale aan ku raaci rabo, Sheekh Alfaadil, waxay ku saabsan tahay ciidaha gaalada. Walaasha waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, waxaa ii weydiisaa walaal, caruur ayaa iskool ii dhigato, iskoolkana waxaa jirta maalin ay u dabaaldegaan naag gaalo ah oo Lucia la dhaho oo ku saabsan ama ku taxalluqa diinta gaalada ama Christmaska iyo hadda wixii lasoo dhaafay, weli ciido kalena way soo socdaan. Marka waxay leedahay ciyaalka hoolka iskuulka ee lagu qabanayo ayaa la fariisiyaa si ay u xaadiraan un, howlka bes baa la fariisinayaa. Marka ma la fariisin karaa ciyaalka oo ma dhegaysan karaan un ayada oonan laga qayb qaadanaynin, waxay bixinayaan cuntadooda la qaadanayn, laakiin ma laiska dhegaysan karaayo ciyaalka ma la fadhiisin karaa meesha?" bay tiri. Labadaas su'aalood sheekhana, fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aasha koowaad waa soo gaabinaya maadaama waktigu aad iyo aad kugu yar yahay. Su'aasha koowaad, alamru fiihi waasic, amarku waa waasic. Waa la isku khilaafaa culummadu, qaarna gacmaha la hormarinayaa sida Sheekh Naasir Diin Alalbani iyo culamo uu lamid yahay, qaarna maya, lugaha la hormarinayaa sida Ibn Alqayim Aljawzi raximah llahu tacaala. Waa laba caalim oo waaweyn oo nina mucaasir yahay, nina uu horeeyey. Idan marka waxa weeyaan axaadiista kusoo aroortayna labadaba waa ixtimaali kartaa, axaadiista kusoo aroortayna labadaba way ixtimaali kartaa. Idan marka naquul alamru fiihi waasic, haddaad lugaha hormarisid iyo haddaad gacmaha hormarisidba, almuhim an tasjuda calaa sabcati acdum, toddoba xibnood inaad ka sujuudid, labada jilbood, labada gacmood, calacalood, wejiga iyo lugaha farahooda inay dhulka qabtaan oy makaniyaan fi xaalati sujuud. Ama intaad horumarinta ama jilbaha hormari ama gacmaha hormari, alamru fiihi waasic. Gabadha kale ducada codsatay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad Ilaahay ka codsatay ood magacaabatay Ilaahay ha kuu fududeeyo hana kugu arsuqo maaragta zawj saalixa oo saaxibu diina oo saaxibu khuluq ah oo diintaada iyo noloshaadaba dhowra, Ilaahay ku dhowro, Ilaahay ha kugu arsuqo hana kuu soo dedejiyo isagoon daahid lahayn oon daahin. Masalada kale, acyaad lmushrikiin ama acyaad lkufaar. Acyaad lkufaar waxyaalaha aan ku khilaafayno in lagu khilaafo ay mashruuca tahay kamid tahay. Acyaadoodana la dhigan maayo, lagamana qeyb gelayo, loogumana tahniyeynayo. Ilmaha yaryarkaana diintooda mas-uuliyad baa idinka saaran in sidaas marka lagu tarbiyeeyo way tahay. Waxyaalaha aan rabno inaan ku khilaafnay kamid tahay oo la sharciyeeyey in lagu khilaafo. Caqiidadaa lagu khilaafaa, cibaadadaa lagu khilaafaa, xafladaha iyo ciidaha lagu khilaafaa, aadaabta iyo akhlaaqda iyo dhaqankaa lagu khilaafaa, waxyaala badan baa lagu khilaafaa. Mukhaalafatu lkufaar waxa weeyaan waa maqsad weyn oo min maqaasid shariica ah, maqsad weyn oo min maqaasid shariica. Cibaadado kale haddaan soo qaadano, Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu noo sharciyeeyey soonka in la suxuurto. Laba cilaa lagu cileeyey. Fiihi baraka, barakadana waxaa weeyaan sunnaday ka imaaneen. Waxaa kaloo ku jira mukhaalafatu lilyahuud, liana alyahuuda laa yatasaxaruun, yahuuddu ma suxuurtaan haddii yani waxa weyan ay soomayaan. Idan khaalafuu, waa ku khilaafnay, waa suxuuranayna. Ayib, qofku markuu waayeeloobo, ciroobo oo madaxu caddaado, maaragta Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu amray in sibqa loo sameeyo, liana alyahuuda laa tusbiq, Sibqa ma samayso, waa ku khilaafayna. Ayib, nabiga Ilaahi sala Allahu alayh waalihi wasalam wuxuu amray garkana in la daayo, maaragta, in la daayo. Limaada? Liana alyahuuda wahakada. Yani wax allaala wixii marka yahuudi iyo gaalo yahuud keliya maaha, gaalo o dhan, gaalada waxaa dhaqanka u ah khilaaf. Limaada? Liannahum asxaabu ljaxiim, wa asxaabu ljaxiim. Adiguna waxaad rabtaa asxaabu ljanna inaad noqotid, dariiqii mustaqiimka inaad qaadid. Laba dariiq oo kala jeedaad ku kala joogtaan, marka isku waddaba ma qaadi kartaan. Waxyaalaha marka lagu khilaafay ay kamid yihiin. Ilmahana haloo bara, ha la baro. Ilmaha yararka ahi waa cajiib, markay ogaadaan diintooda inaynan ogolayn, ma ogola, ayaguba ma ogola. Oo waxyaala badan oo maaragtay oo xawaadis aha ama mararka qaarkood dhacda inay xataa iskuulladu ay soo dacwoodaan, ay yidhahdaan wiilkan ma saas ma ogola, uu la doodo yidhahda diintaydaan ogolayn, qofkana laguma qasbi karo waxayna diintiisa ogolayn. Marka ilmahana bara, waxyaalaha lagu khilaafay kamid tahay. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.
Insha Allah, baarak Allahu fiik sheekh Alfaadil. Labadan su-aalna waxaa soo dirsatay hal gabar. Waxay leedahay: asalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga sheekhada iyo dhammaan walaalaha qol ku jira. Salaan kadib waxaan sheekha weydiinayaa su-aal, su-aashaas oo ah hooyaday oo xanuunsanaysa, qabtana sonkor iyo neef bay qabtaa, ayaa 3 bil oo Ramadaana lagu leeyahay, wayna awoodi weysay in ay soonto 3da bilood maadaama ay xanuunsanayso, daawona ay qaadanayso. Marka sheekh, gabadheeda ma ka soomi kartaa mise maskiin ayaa la quudinayaa? Shareecada islaamkana muxuu ka qabaa? Jazaaka Allahu khayr sheekhana. Su-aasha ku xijisana waxay leedahay su-aasheeda labaad: sheekh, maadaama aan ayaantan diinta usoo jeestay oo aan baranaya axaadiidka rasuulka sal Allahu alay wasalam iyo qur'aankaba, waxaan ogaaday inay naag nin gacan ku salaami karin, ama sida kaleba inuu nin naag gacan ku salaami karin. Maadaama aan saas u ogaaday, iskoolka iyo shaqada waan ka diidaa inaan nin salaamo, tabcan sababta ay rabaan inay ogaadaan gaalada iyo aniga xaggeygaba. Marka sheekh, waxaan ku weydiin rabay meesha aan caddeyn ka heli karo ama qaabka aan ugu sharaxo dadka aan fahansanayn sababta aan gacanta isku salaamaynin. Intaas bay tiri. Falyatafadal mashkuuran sheekhana.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore, hooyada maadaama ay sokorna qabto, neefna qabto, xanuunkaasina xanuun musmina ooda gaar ahaan dadka waayeelka la socda inta noloshooda ka hartay uu yahay, saas darteedana aynan soomi karin, soonna ayna xaji karin, sadaqaa laga bixinayaa. Maalin kasta oy soomi lahayd waxaa la quudinayaa miskiin, yani wax u dhigma 2 kiilo oo bariis ah, nisfi saac, saasaa lagu wadaya. Laga soomi maayo, laakiin sadaqadaasaa la bixinaya. Masalada kale, walaal, horta marka ugu horeysa jazaka Allahu khayran, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku kaalmeeyo inaad usoo jeesatay inaad diintii barato, qur'aankiina barato, sunnadii nabigana barato. Aada iyo aadaan kuugu dhiirigelinayaa, waana kuugu ducaynayaa in Ilaahay ku sugo. Masalada aada sheegtay oo laba qof oo ajnabi yihi inaynan istaaban karin oo aynan isi salaami karin, ismusaafaxayn karin, waa musaafaxada salaanta waad ka wadaaye, waa musaafaxada gacanta oo gacanta la isgeliyo, gacanta la issaaro. Shareecada islaamka inay ku tahay muxaram, inay ku tahay shaki kuma jiro, waadna ku mahadsan tahay. Waxaad marka weydiisay dadku inay su-aal ku weydiiyaan ay ku yidhahdaan maxaa u daliila, bal dadka muslimiinta baa marka qaarkood kugu soo hormaraya. Marka cadaadiska noocaas oo kaleeta iyo dhaqamada noocaas oo kaleeta ayayna weligaa ku fududaysanin. Qiso yaraan rabaa inaan kuu sheego. Anagoo wiil yaroo dhalinyaro ah, sidaadaadoo kaleetana markaas aanu bilow ahay, taalibulcilmigayga bilow ku ahay, meel shaqa ah oon joogay baa waxaa iigu timid marka gabar aan qaraaba nahay, gabar itaqaanay, gabar iska warcaama ah, muddana isbaynaan arag. Siday usoo ordaysay marka salaan ii soo taagtay, gacantii igu soo taagtay. Hada qof ay qaraaba yihiin ay isyaqaaneen oo muddana aynan is arag, yani ayada waxay ka tahayba marxabayn bay ka tahay. Markaasaa labadii gacmood gadaal u xirtay, meesha dhabarkaan saaga labadii gacmood gadaal umarsaday. Markaasaana walaalay waa salaamantahay, khayr Allah ku siiye. Gacantii marka waxa weeyaan ay soo taagtay oon laga qaban ayaa xoogaa waxay ku noqotay waxay qaadan weysay, way xanaaqdeen. Marka Markaasay tiri, hah, ag kuyo wadaadadaas ta sheegtay, maaragtay, muxuu ahaa, xoogaa cidda iyadaa cid iska wadaada ahayd, ta magaceygay sheegtay, tiri, ag ku wadaadada ree hebel bay tiri, adinkiyo waridkiina la cadaab. Markay saa tiri, marka kama waalina, waxaan walaalay, xanaaqaagu cirka ma soo dumin karaa? Mayay tiri. Alle xanaaqiisu cirka soo duminaya, adiga xanaaqaaga lagu ilaalinayaa baan kugu jawaaba. Marka xaqiiqadu marka waa saas, qofkan xanaaqiisa iyo wixiisa iyo waxaa lagu ilaalinaya wejigabixiisa Allah tabaaraka watacaala casiiska qadabkiisa iyo xanaaqiisa. Waxaad kaloo codsatay haddii ay yidhaahdaan waxaan xaggeed ka keentay, xaggeen ula laabanaya. Fursad yar isii, xadiidkaan soo bixinayaa, meeshuu ku yaallo insha Allahu tacaala un baan kuu tilmaamayaa, xadiidkana waa kugu akrinayaa. Wax yar marka fursad yar isii aan u noqdo marka maraajicda iyo kutubta aan fiiriyo insha Allahu tacaala, waana idinku soo noqonayaa. Dhowr xadiis aan soo qaadanayna insha Allahu tacaala. Adiladu waa iska badan tahay. Marka mathalan fi saxiixi Albukhaari xadiis Caaisha ay warinayso oo ka hadlayay haweenka nabiga, haweenka markay nabigu muslimiinta markuu la mubaayacoonayo nimanka waa gacan qaadi jiray. Marka nabigu sala Allahu alayh wasalam haweenka ma gacan qaadi jirin, weligii haweenka ma gacan qaadin. Waxay ahayd mubaayacadiisu waxay ahayd kalaam. Caaisha waxay leedahay, wallahi ma masat yaduhu yada imra'atin qatu fi lmubaayaca, wallahi ma masat yaduhu yada imra'atin qatu fi lmubaayaca. Nabiga gacantiisu ma taaban gacan qof haweeney ah mubaayacada dhexdeeda. Wamaa baayacahunna ila biqawlihi, wuxuu kula mubaayacoon jiray qowlkiisa keliya. Lafdi kale wuxuu ahaa, wamaa masad yadu rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama yada imra'atin ila imra'atan yamlikuhaa. Nabiga gacantiisu ma taabanin gacan haweeney ilaa haweeney oo nabigu sala allahu alayh wasalam ama zawjadiisii ah mooyaane, yani maxaarimtiisa ah mooyaane. Idan marka qofka muslimka ahina nabiga Ilaahay ba ku dayanayaa sala allahu alayhi waalihi wasalam, maadaama nabiga Ilaahay sala allahu alay wasalam uuna taaban, iyagoo weliba haweenkii saxaabiyaadka ahaa, nabiga inuu jirkiisa un meel ka taabtanay fadiilo u ahayd, waxay ku tusinaysaa inayna sharciyan u banaanayn. Waxaa kasii cajo badan xadiiskaas marka Caaisha waa xadiis Bukhaariya, isagoo sixadiisa ishkaal kuma jiro. Xadiis kalaa jira oo si waadixaba mas'alada uga hadlaya. Xadiidka nin la yidhahdo Tabarani ayaa ku wariyey axadu macaajimihi. Kutub waxaa jirta macaajim la yidhaahdo uu leeyahay, macaajim Tabarani, macaajimtiisuu ku wariyey, Imaam Albayhaqina waa wariyey. Xadiiska lafdigiisu wuxuu ahaa, nabigu yidhi sala allahu alayh waalihi wasalama, lian yutcana fi ra'si axadikum bimikhyatin min xadiid khayrun lahu min an yamusa imra'atan laa taxilu lahu. Lian yutcana, in lagu mudo, fii ra'si axadikum, axad adinka idinka mid ah madaxiisa in lagu mudmudo, bimikhyatin, cirbad, cirbadahan waaweyn ee wax lagu tolo, madaxiisa lagu mudmudo. Madaxuna wuxuu ka mid yahay meelaha xasaaska ee aan xanuunka u adkeysan karin. Yani bimikhyatin min xadiid lagu mudmudo ayaa khayrun lahu, uga khayr badan, min an yamusa imra'atan laa taxilu lahu, haweeney aan xalaal u ahayn inuu taabto. Waa waadix weeye, taas waa la camimay. Marka tii hore nabigay ahayd sala allahu alayhi wasalam, lakiin hadda ummadii buuba caam u yahay oo nabigu sidaa u yihi sala allahu alayh waalihi wasalam. Waxaa laga yaabaa marka axad annaga naga mid ihi marka inuu yidhaahdo, dee ninkii baa la sheegay ee gabadho iyadu marka waa taaban kartaa, waa salaami kartaa. Haaliban waxaa weeyaan shareecada waxaa lala hadlaa, lala khitaabaa raggaa lala hadlaa, haweenkuna waxa weyan waa shaqaa'iq rijaal, waa la mid. Wax kastoo ragga la amray haweenkana waa la amray, ilaa masaa'il khaas haweenka u ah mooyaane. Tan kale, haweenku uma badna iyagoo inay ragga gacanta la raadsadaan, laakiin raggaa u badan inay iyagu haweenka gacanta la soo aadaan ay la raadsadaan. Saas awgeeda marka looguma, laakiin way xukunku way la wada wadaagaan masaladaas. Marka musaafaxada, yani waxa weeyaan qof ajanabi la musaafaxeeyo, yani labadaas xadiis nagu filan oo midna fi saxiix Albukhaari yahay, midna Tabarani Iyo Bayhaqiba ay soo saareen, Sheekh Naasir Iddiin Alalbanina uu maaragtay muxuu ahaa uu xadiidka xasan ka dhigay, iyo jamaaco badan oo min ahli lcilmiya. Xadiisku waa xasan, waa maqbuul. Lian yuطcana fi ra'si axadikum bimikyatin min xadiid, axad adinka idin ka mid yihiin madaxa in looga mudmudo mudac ama cirbad xadiid ah ayaa khayrun lahu min an yamusa imra'atan laa taxilu lahu, uga khayr badan inuu taabto haweeney aan xalaal u ahayn. Waxaa kaleeto culummadu daliishadaan haddana Qur'aanka meelo kale: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna. Labadoodiiba aayaddaas maaragta ayaa culummadu waxay yidhaahdaan, nacam, culummadu waxay yidhaahdaan haddii Ilaahay xarimay gabadha in la fiiriyo, haddii la diiday, walow bilaa shahwaba ha ahaatee, waa sida aayadda ka muuqatee, taabashada kasii awlanimo badan bay leeyihiin, almasu awlaa. Imaamu Nawowina wuxuu leeyahay wax kastoo Ilaahay eegmadooda uu xarimay taabashadooduna waa xaaraan. Marmarka qaarkood eegmadaaba mararka qaarkood la baneeyaa waqtiga shahaadada iyo wixii lamid ah, oon lamsigana la banaynaynin. Adiladaas marka Qur-aanka iyo fuqahada iyo waa iska meelo fogfog, laakiin waxaa si toosa u abaaraya waa xadiiskii. Daliilku marka waa kaas, daliilku waa kaas: lian yuطcana fi ra'si axadikum bimikyatin min xadiidin khayrun lahu min an yamasa dheh imra'atan laa taxilu lahu. Walxadiidu xasanahu jamcun min ahli lcilmi, minhum Sheikhu Naasir Iddiin Alalbani. Marka waa intaas insha Allahu tacaala, iyo xadiidkii Caaisha oo nabigu inuunan haweenay weligiis unan haween taaban nagu filan insha Allahu tacaala intaas.
Baaraka Allahu fiik, sheekhan Faadil. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa labadan su-aalood, markana labadoodana waa isku kaa raacin doona hadduu Ilaahay idmo. Su-aasha koowaad, walaashan waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh iyo walaalkaba, waani salaamay. Sheekh, daawada madoweysada, daawo madoweysada ama biikoobka, biikoobkana in ayaga la dhahan filayaa, ama biikoobka dadka sida u yaqaanaan, waxaan maqlay haddii aad gacmaha marsato salaad lagama aqbalayo 40 beri, ma sax baa, bay tiri. Intaas bay soo weydiisay gabadhaas. Su-aasha ku xigtana wiil baa isagana soo dirsaday, wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekh, khayr Allaha ku siiyee, xaaskayga ayaa markaan guursanayay sharti igu xirtay, sharti bay igu xirtay, waxay tiri inaanan la guursanin. Anna waxaan ku idhi haddii aad baahideyda daboosho ma raadinayo guur labaad. Guurkii kadibna gaabis dhanka sariirta ayaa ku imaaday ilaa aan noqonay iskaabulo oo kale, Allahu mustacaan. Haddii aan shardiga ka baxo xukunkeeda inoo faa'iiday sheekh, Allah ku barakeeyo. Labadaas su-aalood buu yiri walaalka, kadibna insha Allah waa inoo soo xiri doonaa. Baaraka Allahu fiik sheekhna, fadal.
Su-aasha hore oo gabadha weydiisay ma garanayo hadda daawo madoweysadaas iyo magacyadaas iyo hadda anigu saas uma kala aqaano, laakiin waxyaalo oon gabdhuhu cidiyaha iyo marmarsadaan, gacmaha iyo marmarsadaan waa jiraan oo midab ah, midabkay rabaan ba ha lahaadeen. Waxaas marka waxaan u fiirinaynaa wax jurmile miya, jurmile oo fuqaya haddii la fujiyo, oo qofku markuu weysaysanayo weysadii inay gaarto jirkii gaadho ka mancinaya, mise waa wax iska midaba sida xinahoo kale, iska midabahoo aan biyihii iyo weysadii mancinaynin. Wax jurmile hadday yihiin, aninkaa iga garan og ma aqaano, wax jurmile hadday yihiin ay cidiyaha iyo marsadaan qaarkood waan u malaynaya inay jurmi leeyihiin oo biyihii inay gaaraan u diidaya hadday yihiin, ma banaano. Sababto de qofka qof muslim oo tukanaya, salaadiina waxaa loo shardiyaa dahaaro, dahaaradiina ma ansaxayso xibnihii in la dhaqo ay waajibka ahayd haddaynay biyuhu gaarin. Marka salaaduu tukanaya salaad jirtaba maaha, maxaa la aqbalaa marka? Ama lafdiga iyo haddii xadiid ka dhigeen 40 salaadood lagama aqbalo, taas aniga ma garanayo, ma aqaan. Laakiin xukunkeeda shaygan marka hadduu U diidaya biyihii inay jidhka gaaraan oo wax jurmila uu yahay ma banaano. Haddii xibnaha waysada ay tahayna oo gacmihii iyo cidiyihii iyo ay tahayna, xibnaha waysada way tahay, waxa weeyaan maaragtay waysadii ma ansixin. Haddiina waysadii ansixinna, salaadii ma ansixin. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Wiilka waxaan oranayaa, shardiga ah gabadha markaad guursanaysay inaadan ila guursan, shardigaas haddaad qaaday waa waajib inaad oofiso. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama, xadiis macnihiisu yahay shardi midka ugu owlanimo badan in la oofiyo mima istaxlaltum bihi lfuruuj, waa waxaad ku banaysateen gabdhaha. Gabadhaas haddaad ku banaysatay shardigaas ood shardiga aad qaaday, waa waajib inaad fuliso. Maaragta ayaduna ay u fahamtay inaad qaaday. Hadalkaaga waxaa ku jiray haddii aad daboosho baahidayda. Hadday kula fahamtay haddii aad daboosho baahidayda oo shardi darafayn ah, ayadiina ay markaa ay tahay haddaan baahidaada dabooli waayo waa fasaxan tahay, haddaanse baahidaada daboolo inaadan ila guursan, saas aad isku waafaqdeen, waa sha'ni kale. Laakiin hadday u fahamtay waxaan kuu aqbalayaa inaadan ila guursan, adiguna aada waafaqday, waajib buu kugu yahay inaad fulisid. Shardi mid la fuliyo midka ugu owlanimo badan waa mima istaxlaltum bihi lfuruuj. Baaraka allahu fiikum, walcilmu cinda Allah, wa subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.